Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada last challenge-geeni aan samayn doono insha Allah. Challenge-gan part 5 waaye. Waan soo daahiyey xoogaa yar, raaligelin idinka siin doonaa, sababtoo ah casharkii waan duubay, xoogaa problem ay galay. Marka problemkii markaan kusoo laabtay, casharkii meel aan dhigay aan waayey. Marka ciladaasna way qabsatay. Insha Allah waqti fara badan aa igaga baxay, hosting, waxyaalo fara badan aan sameeyey. Dhib ma lahan, maantaan dib isla sameyn doonaa insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa inaad ka heli doontaan. Marka haddaan isla fiirino maanta waxaa isla baran doonaa waaye, maanta waxaa isla baran doonaa sidee hosting loo samaystaa website-kaaga, sidee online looga dhigaa. Sidoo kale waxaan tagi doonaa website-ka ugu fiican ee hostingka bixiyo, service provider-ka ah ee aad ka heli karto free domain. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa 80% off, aad ka heli kartaa discount ah, 80% discount ah insha Allah. Linki waa idin siin doonaa website insha Allah si aad hosting aad ugu samaysato. Sidoo kale waxaan samayn doonaa responsive website-keena inaan ka dhigno. Responsive maxaa loola jeedaa? Mostly website waxaa lagu isticmaalaa mobile lagu isticmaalaa inta badan. Marka product laga iibsanayo, mostly laptop laguma iibsanayo. Marka website-keena inuu la jaan qaadi karo dadka mobileka isticmaalayo, inuu responsive u noqdo. Sidoo kale waxaan samayn doonaa migration. Migration waxaan ula jeednaa, tusaale ahaan, website-kaaga markaad dhisto, local aad ku dhisto, hosting aad samaysatay, kasoo qaad hosting markaad samaysatay, WordPress cusub aad install garaysatay. WordPresskaas cusub ma uu yaqaano localkii. Marka sideen localkan aan uga qaadi karnaa, WordPresskeeni cusub aan u geyn karnaa, anagoonan shaqo fara badan naga bixin, dib aanan u dhisin? Marka sideen u sameyn karnaa? Insha Allah waa isla arki doonaa, si fudud aan u sameyn doonaa. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa waa backup. Backup waxaan ula jeedaa, tusaale ahaan, website-kaaga versionkan version 1 aa u baxsan kartaa version 2, ama website-kaaga error aa ku dhacay ama error aa ku dhacay ama attackers kusoo weeraran, hackerskii, website-kaaga crash uu ku dhacay ama waxbaa kaa khaldamay. Waxaad laga rabaa inaad dib aad ugu laaban kartid backupkii, aad dib aad sidii hore aad ugu soo celin karto insha Allah. Qaabkaas fududna waa isla arki doonaa qaabka loo sameeyo, waa single line waay insha Allah. Marka aad la fiirino horta website-kii aad la soo dhisnay, markaas la fiirino waa website-kan quruxda badan aad la soo sameynay 5-tii maalmood, 4-tii maalmood lasoo dhaafay. Marka maanta aan ka dhigno responsive, waxaan sameyn doonaa halkan inaan /wp-admin aan dhahno. Marka si aad responsiveka aad u arki karto, waxaa sameyn kartaa kan inaan koobiyeysano. Sorry, hal mar intaan koobiyeysoba. Halkan haddaan paste aan ku dhahno, halkan new haddaan furano, halkan new furo. Marka si aad u arki karto, haddii aad window isticmaalayso, waxaad leedahay Control J dheh, Control J dheh. Haddaad window isticmaalayso, waxaad samayn kartaa Control Shift I aad leedahay. Control Shift I wuxuu kusoo saari doonaa inspectorkan uu kusoo saari doonaa. Haddii aad weyso ama haddii aad fahmi weyso, waxaad samayn kartaa inaad right click aad siido, inspectorka aad tagto. Inspectorka markaad tagto, waxaad samayn kartaa inaad kan aad doorato, click si halkan saan inuu kaa yahay ama aqula, click si. Marka click siito, ama kan inuu hoos yaalo ama aqula, no problem. Waxaa samayn kartaa inaad dhankan aad keento labada calaamadan saddexda ah, click si, dhankan iska keen, ama inuu saan kaa yahay ama aqula. Marka waxaad samayn kartaa inaad kan click aad siiso, dhankan aad keento. Markaad keento halkan, waxaad dooran kartaa mobileka aad rabto, ma iPhone, ma Androida, ma Samsunga. Marka Samsunga aad la doorano, mostly Soomaalidan waxaan ognahay inay isticmaalaan Samsunga. Marka saas darteed Samsungan dooran doonaa. Haddaan isla fiirino, marka ogaa responsive wuu yahay. Casharkii aan horey aan u duubay waaye, responsive waaye. Marka waxa ka dhigi doonaa, waan idin tusi doonaa insha Allah, sidiisaan ku celin doonaa. Marka waan idin tusi doonaa. Halkan waxaan leenahay aan ku laabano admin 123. Okay, dashboardkeena markaan tagnay, waxaan leenahay halkan markay waxaad samayn kartaa inaad kan aad refresh aad dhahdo, ama waxaan samayn karnaa inaan kan new site inaan furano. Halkan click sii. Markaan new site aan furano.
Waxaan samayn karnaa marka inaan dhahno halkan customize waa samayn kartaa. Intaanan customize-kan aan gaarin, waxaan samayn karnaa horta Elementorkeena inaan edit gareyno. Click Elementor, edit aad leedahay halkan, edit dheh. Ama waxaad samayn kartaa dashboardka adoo joogo pageka tag. Pageska markaad tagto, waxaan samayn karnaa marka pageska markaan tagno inaan homekeeni edit with Elementor aan dhahno. Yes, saas waa samayn kartaa, labadaba midka kuu fudud adaa yaqaano. Sidoo kale waxaan idinka iloobay waa paymentiga waa. Insha Allah paymentigana asagana waa isla samayn doonaa. Waxaan ku xiri doonaa waa Stripe aan ku xiri doonaa iyo mid local ah. Localka waxaan ula jeedaa EVC-ga iyo waxyaalahaas waay. Actually Waafi kuma xiri doono, laakiin haddii aad rabto inaad dhahdo lacagtan saan u bixiya instructorka inaad u sheegto, insha Allah midkaasna waa isla samayn doonaa. Marka Elementorkeena aan yara sugno. Okay, Elementorka wuu noo soo baxay. Waxaan samayn karnaa marka halkan inaan click aan siino responsive-ka. Haddaad u jeedo laptopkan iyo mobilekan is ag yaalo, waxaad leedahay click aad leedahay. Markaad click aad samayso, wuxuu kusoo saari doonaa saddexdan option. Waxaan dooran doonaa mobilekaan dooran doonaa. Waxaan focus gareyn doonaa mobileka. Waxaan leenahay marka click sii headerkan. Click markaad siiso, wuxuu kusoo saari doonaa kan uu kusoo saari doonaa. Marka adi wuxuu kaa yahay, saan filayo, saan camal uu kaa yahay. Haddaan isla fiirino, saan camal uu kaa yahay, saan camal uu kaa yahay. Halkan line height weynaa jiro. Marka waxaan samayn karnaa marka hadda inaan style garayno. Halkan waxaad leedahay waad sii yareyne, waa yareyne, waa yareyne, waa yareyne. Line heightka haddaan isla fiirino, markaan yareynay line heightkii xoogaa wuu yara dheer yahay. Marka waxaan leenahay line heightka inaan isku soo dhaweyno. Sidoo kale textiga click aad leedahay halkan, waxaad tagi kartaa halkan aad tagi kartaa typography tag. Waxaan leenahay halkan aan sii yareyno asagana. Okay, good. Kan waa saan. Marka kan kale aan ku laabano, shippingka inuu ku fiican yahay ayaa laga yaabaa. Hadduusan ku fiicnayn, waxaad samayn kartaa click inaad samayso. Halkan waxaad leedahay full width leh. Full width markaad dhahdo everything, waxaad leedahay halkan everything middle aad leedahay. Okay, oh good, intaas waaye. Okay, that's good. Kan waxaa laga yaabaa xoogaa yar inuu kaa qasan yahay. Marka kan camal haddaan tagno xoogaa, kan haddaan tagno imagekan click aan leenahay. Imageka markaan click aan dhahno, advancega tagi doonaa. Advance waxaan leenahay halkan imow. Advancega markaan imaano, positionkiisa, offsetkiisa waxaan ka dhigi karnaa 100 aan ka dhigi karnaa, 100 aan leenahay, minus aad leedahay. Tusaale waxaa ka dhigi kartaa 700, sorry, 70 waad ka dhigan kartaa, 70 waad ka dhigan kartaa haddaad rabto. Okay, isagana waa good, maba humo. Okay, sidoo kale halkan kan saas oo kale click aad leedahay. Waxaad leedahay halkan imow, positionka offsetka waxaad ka dhigi kartaa left and right y oo horizontalka iyo verticalka. Marka waxaan samayn karnaa inaan dhahno maybe 30, 40, 50, intaasoo dhan waa samayn kartaa. Midka perfect kugu ah raadi. Waxaan leenahay 100 aan leenahay. Sidoo kale verticalka waxaad samayn kartaa inaad dhahdo 50, okay, 20. Okay, maybe inuu good yahay, waa ka tegi kartaa. Okay, saan waay, kan saas oo kale waay kanna. Marka product image categories kan hadduu weyn yahay, isagana waxaad samayn kartaa inaad halkan tagto typography-ga, inaad sii yareyso, inaad weyneyso, isagana waa good. Okay, mushkiladdu waa kan waay. Marka kan waxaad samayn kartaa inaad click halkan siiso. Click markaad siiso, ani already waa edit gareeyey already, casharkan already waan duubay, marka wuu usoo laabtay dhib malahan. Halkan waxaad tagi karnaa advancega tag. Halkan waxaad leedahay linki bahasi, linkiga click sii, intaan dhan iska tirtir. Linkiga click sii, intaan dhan iska tirtir. Okay, inuu saan kaa yahay ama macquula. Okay, waa good. Saan inuu kaa yahay ama macquula. Markaa fiiriso inuu saan kaa yahay ama macquula. Marka seen ku style garayn karnaa? Halkan waxaan leenahay linkiga markaad tirtirto saan samee, linkiga oo dhan iska tirtir. Waxaan samayn karnaa halkan inaan 10 aan niraahno topka. Okay, leftiga 20 ama 10 inaan dhahno.
Leftigan 20 inaan dhahno, kan xataa even maybe 20 perfect waay. Kan inaan dhahno isagana 20 kale. Okay, textigan gudaha ku jiro click sii text ama textiga gudaha ku jiro click sii. Markaad siiso, halkan imow, waxaad leedahay iska yari 91 gee. Intaas samee, line height-kana 0 ka dhig. Sidoo kale textigan isagana waa yareyn kartaa. Waxaad leedahay halkan imow, typography-ga waxaad leedahay 17 ka dhigo. Image-ka haddaan click aan siino, image-ka haddaan isla fiirino wuxuu yaalaa, haddaan isla fiirino positionkiisa waa absolute waay. Haddaan isla fiirino 30 waay. Haddii 30-ga aan ka qaadno, waa kaas 30 aan siinay horizontalka, verticalkan waxaa siin kartaa 10. Intaasaa samayn kartaa. Haddaan top dealskan waad yareyn kartaa isagana. Click haddaan siino, halkan imow, waxaad samayn kartaa halkan inaad yareyso, okay, inaad weyneyso. Okay, oh good. Intaas waa samayn kartaa. Marka waxaad leeyahay waa perfect waay, intaan way nagu filan tahay. Marka waxaan leenahay update aan leenahay. Website-keeni waa mid responsive ah waay. Marka waxaan samayn karnaa inaan hosting aan sameyno hadda, maadaama uu website-keeni uu yahay mid responsive ah. Waxaan leenahay halkan imow, waxaad leedahay kasmaal.com/hosting aad leedahay. Linki waa idin siin doonaa insha Allah. Marka haddaan halkan isla fiirino, wuxuu ku siin doonaa plus 2 months free uu kugu dari doonaa. Inuu mararka qaar ku siiyo 3 months waa macquul. Web sharedka isla fiirino, halkan wuxuu ku siin doonaa ilaa iyo saddex section. Saddexdan section waxay kala yihiin: mid waa premium, mid waa business, mid waa cloud start. Midka premiumka waxaa loogu talagalay businessyada smallka ah oo iska yaryar ah loogu talagalay. Sidoo kale haddaan isla fiirino waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah performancega ka mid ah. Performance waxaan ula jeedaa, tusaale ahaan, website-ka markii lasoo search gareeyo in performancega aad u weyn yahay, kana kasii weyn. Marka performancegiisa kana kasii weyn weliba, laakiin micnaha businessyada waaweyn waaye. Haddii business waaweyn aad u sameynayso, midkaas waa isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa jiro website-ka waa isku mid waaye, 100 website aad ku sameyn kartaa. Sidoo kale storage-ka kan waxaa heli doontaa waa 100 GB aad heli doontaa, kan waa 200 GB. Kan weekly backup aad ka qaadan kartaa, kan waxaad ka qaadan kartaa daily backup aad ka qaadan kartaa. Kana fiican daily, micnaha maalin walba backup aad ka qaadan kartaa. Sidoo kale waxaad heli kartaa unlimited bandwidth, unlimited bandwidth. Sidoo kale waxaad heli kartaa free email aad heli kartaa labadaba. Kan free domain labadaba waad ka heli kartaa. Marka waa sii baari kartaa waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin, aad buu u badan yahay. Marka waa sii baari kartaa, intaan oo dhan waay, waa sii akhrin kartaa. Marka waxaan iibsan doonaa waa midka premiumkaan iibsan doonaa. Adi haddaad businesska small iska yahay, premium ka iibso. Haddii xoogaa yar middle uu yahayna, waxaad iibsan kartaa businesska. Hadduu kacsan yahayna, waxaad iibsan kartaa cloud star ka iibso. Waxaan leenahay marka add businesskaan leenahay, add businesskaan leenahay, add to cart aan leenahay. Marka waxaad imaan doontaa halkan imo, waxaan leenahay halkan 12 month dooro. Haddii kale waxaad dooran kartaa 24 month, 14 month. Waxay ku kala duwan yihiin waa lacagta waaye. Tusaale ahaan 12 month hadaad doorato, lacagta 12 bilooda lagaa qaadi doonaa oo keliya. Haddaad 24 month aad doorato, 24 month lacagteeda waaye. Marka haddaad bilow aad tahay, iibso keliya 12 month iibso. Intaasaan kugula talin lahaa, sababta oo website-ka hadduu ku anfaco, hadduusan ku anfacin, 12 month, hal sano waad ku tijaabin kartaa. Sidoo kale haddaad test aad ka rabto, waxaad isticmaali kartaa one month aad isticmaali kartaa, laakiin kulama talin lahayn inaad one month aad iibsato. Haddaan halkan isla imaano, waxaad ujeedaa in lagu siiyey 80% discount. Sidoo kale taxiga haddaan isla fiirino waa $5 waay. Sidoo kale tax inuusan kuusoo qorin ama macquula, wadankaad joogto uu ku xiran yahay. Halkan haddaan isla fiirino, lacagta uu kaa dhimay waa 171 waay lacagta total lagaa rabo. Taxigan Waa lagaa jaray, waad ujeedaa, $34 waaye aad ku iibsan kartaa. Free domain, free SSL hosting aad ku samaysan doonto, 100 website aad ku hosting gareyn karto, subdomain aad heli karto, waxyaalahaas oo dhan waay. Marka halkan waxaad gelin doontaa marka Mastercardkaaga magaciis. Haddaa IBS Bank ay isticmaalayso, tusaale ahaan wuxuu leeyahay Kulmiye, wax badan uu leeyahay. Marka Kulmiye aad ku qori doontaa, Kulmiye card. Haddii aadan aqoonin, waxaad ku qori doontaa waa Master Card aad ku qori doontaa, Master Card keliya ku qor. Halkan waxaad gelin kartaa Master Cardka numberkiisa. Ani Master Card numberkayga ma gelin doono, laakiin waxaan idin tusi doonaa qaabka loo geliyo. Waxaad leedahay tusaale, for example, halkan waxaad ku qori doontaa waa taariikhda uu dhacayo. Laba taariikhooda kala jiro markaad aragto Mastercardka. Marka waxaad dooran doontaa midka dambeeyo, dooro expireka. Marka waxaan sameyn doonaa inaan idhaahno 8025 camal. CV-gan waa Mastercardka gadaashiis saddexda number ku qoran waaye. Marka waxaan sameyn karnaa inaan idhaahno 73. Marka waxaad leedahay submit aad leedahay, submit. Markaad soo geliso emailkaaga, password, lacagta intaasoo dhan, submit aad tiraahdo, wuxuu ku keeni doonaa waa halkan uu ku keeni doonaa. Marka waxaad leedahay all of them skip aa iska leedahay, skip dheh. Halkan waxaad samayn kartaa kan inaad doorato ama skip waa samayn kartaa. Marka kanaan dooran doonaa hadda. Kan marka laga reebo, inta kale skip aa iska leedahay. Sidoo kale halkan waxaad ka samayn doontaa WordPress inaad soo degsato. Marka waxaan leenahay ma soo degsan doono. Halkan waxaan leenahay skip aan leenahay. Marka wuxuu ku keeni doonaa laba option, laba option. Okay, sugan mar image. Marka wuxuu ku keeni doonaa halkan uu ku keeni doonaa. Waxaad leedahay kanaad select aad leedahay. Select markaad doorato, halkan waxaad ku qori doontaa domainkaaga, tusaale ahaan youtube.com, facebook.com, kismaal.com camal. Waxaad ku qori doontaa domainkaaga, halkan ku qori doontaa. Waxaad leedahay search aad leedahay, asaa select kuu samayn doono. Waa sii socon doontaa. Marka waxaa sii dooran doontaa waa manage control iyo manage aad soo dooran doontaa. Markaad soo dooranto, wuxuu ku keeni doonaa waa hpanelkaaga. Hana iloowin inaad email uu kusoo dari doonaa emailkaaga. Fadlan verificationka active dheh, haddii kale waxaa laga yaabaa inuu kaa celiyo. Marka saas samee, emailka inuu ka shakiyaa laga yaabaa. Verificationkaas okay iska dheh. Markuu halkan ku keeno, waxaan leenahay marka halkan taabo, manage aan leenahay, mise halkan uu ku keeni doonaa. Marka waxaad samayn kartaa halkan inaad dhahdo WordPresska inaad doorato. Markaad doorato WordPresska, click overview taabo. Overview markaad doorato, halkan waxaad samayn kartaa inaad domainkaaga aad ku qorto. See subdomain loo samaystaa? Halkan haddaad la fiirino market online, intaasna aad la arki karnaa. Halkan hooseed imaan kartaa subdomain haddaad rabto inaad samaysato. Halkan imow, waxaad leedahay subdomainka click sii. Markaad click aad siiso, halkan ku qoro subdomainkaaga, halkan aad ka samaysan doontaa. Marka WordPresska aan ku laabano, overview aan leenahay. Halkan waxaan samayn karnaa inaan website-ka magaciisa aad ku qorto halkan. Marka waxaan rabaa inaan kan aan doorto, domainkan aan rabaa inaan doorto inaan ku install gareeyo. Waxaan leenahay marka install WordPress aan leenahay, install WordPress. Marka wuxuu kusoo saari doonaa saan uu kusoo saari doonaa. Halkan waxaad ku qori doontaa waa emailka ku qori doontaa. Emailka tusaale ahaan emailka saxda ku qor. Waxaan leenahay tusaale ahaan kunain2@3@gmail.com camal aan leenahay. Halkan waxaad ku qori doontaa waa emailka website-ka magaciisa ku qor. Waxaan leenahay Daaru Salaam camal aan ku qorno. Halkan waxaad ku qori doontaa username-ka website-ka, user. Okay, user adag iska geliya, 123 aan leenahay for tusaale ahaan waaye. Okay, ama okay, at least wuxuu ku leeyahay waa eight character inaad geliso, macnaha difference kala duwan, number, hashtagska, signska inuu ku jiro rabaa. Marka waxaan leenahay tusaale ahaan haddaan kana idin tuso, waxaad samayn kartaa inaad dhahdo Muhamed Cabdi inaad dhahdo. Halkan inaad ku qorto 123, wuu kaa qaatay mujeedido Mohamed 123. Waxaan leenahay next aan leenahay. Halkan waxaad leedahay install aad leedahay.
Marka wuxuu ku install gareyn doonaa WordPresskaaga, waqti yar uu qaadan doonaa, xoogaa yar aad la sugno. Marka installationka markuu ku dhameeyo, waxaad leedahay halkan edit aad leedahay, edit website-kaaga, edit ku samee. Dashboardka uu direct ku geyn doonaa. Marka asla fiirino. Okay, dashboardkeena waa haysanaa. Haddaad website-kan isticmaal, haddaad hostingkan isticmaalayso, automatic ahaan wuxuu ku siin doonaa all in one kan wuu ku siin doonaa, insha Allah. Laakiin haddaadan haysanin, waxaan isla arki doonaa sida linkiga idiin soo siin doonaa, waad soo degsan kartaan. Ilaa iyo waxaad samayn kartaa 100 gigabyte website-kaaga hadduu gaarayo inaad ka qaadato backup, at the same time inaad ku samayn karto migration aad halkan haddaan. Okay. Website-ka waxaad samayn kartaa view site inaad click aad siiso, website-ka waad arki kartaa. Marka haddaan halkan isla fiirino, waxaan tegi karnaa all in one ka. Haddaan isla tagno, waxaan leenahay click aan leenahay pluginska. Halkan waxaad samayn kartaa inaad pluginkan update aad dhahdo. Sidoo kale pluginkan waa antivirus, anti spamku kaa ilaalin doonaa, wixii spam oo dhan uu kaa ilaalin doonaa. Marka waxaad leedahay enable auto aad leedahay, mar walba update ma samayn doonto, markuu update uu imaado asaa update isku samayn doono. Halkan waxaad leedahay active aad leedahay, kan waa muhiim uu ku yahay. Sidoo kale kan asagana muhiim uu ku yahay. Account ka samayso, insha Allah. Hadda account ma samayn doono, laakiin muhiim uu ku yahay, account ka samayso. Marka haddaan ku laabano pluginskeeni, deactivity, deactive naga dheh, muhiim uu ku yahay. Fadlan securitygaaga waxyaalahaas oo dhan muhiim u yahay, account ka samayso fadlan. Halkan waxaan leenahay kan asagana muhiim uu yahay. Live speedkan wuxuu sameyn doonaa websiteka in websiteka marka lasoo booqdo inuu si loadingka uu fast uu ka dhigo, cache uu kugu qaado. Yes, isagana muhiim uu yahay. Marka kan waxaa iska leenahay delete aan iska leenahay. Kan waxaa samayn kartaa inaad delete aad dhahdo ama waad dhaafi kartaa. Hadda aan dhaafno. Waxaan leenahay marka haddaadan haysanin, halkan imow, add new aad leedahay. Add new markaad dhahdo, halkan waad ka arki kartaa. Okay, halkan uma jeedno, laakiin waxaad ku qori kartaa all in one. All in one markaa ku qorto, markaa caadi wuxuu ku siin doonaa kan waay, kan install leh. Caadi ahaan wuxuu ku siin doonaa ilaa iyo 500 oo MB saan ku ogaa. Marka 500 MB way nagu filan tahay, laakiin haddaad isticmaalayso website weyn aad rabto inaad migration aad ku samayso, linkiga aan ku siinayo soo degso. Wuxuu ku siin doonaa midkan waa 100 gigabyte uu ku siin doonaa. Marka aad migrationka aad ka dhamaysadona, waxaad samayn kartaa inaad deactive aad iska dhahdo, aad iska tirtirto, sababtoo ah wuxuu kuu keeni karaa vulnerability uu kuu keeni karaa website-ka inuu dulduleel u yeelo. Marka waa iska tirtiri kartaa, markaad rabto aad dib aad usoo daari kartaa. Markaan soo install garaynay, active aan dhahnay, wax tagi doonaa inta wax tagi doonaa pageska aan tagno. Wax samayn doonaa inaan iska tirtirno wixii page halkan yaalo, iska tirtir fadlan. Tusaale ahaan postiska tag. Postiska markaad tagto, halkan waxaad leedahay trash aad leedahay, wixii ku jiro iska tirtir. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad tagto settingka. Settingka markaad tagto, halkan waxaad ku qoran doontaa magacaaga, no problem, laakiin waa is arki doonaa insha Allah. Halkan imo website-keeni localka aan ku laabano oo ku laabanay. Marka waxaad samayn kartaa halkan inaad dhahdo, halkan imow, waxaan leenahay add new aan leenahay, plugin cusub keenso. Add new markaad dhahdo, halkan imow, all in one ku qor. All in one waa isla midkii waay. All in one markaa ku qorto, okay, midkan soo degso, soona active garayso. Markaad soo degsato, waxaad leedahay halkan wuu kuu soo saari doonaa, click aan leenahay. Halkan markuu click aad dhahdo, halkan imow exportiga, waxaad leedahay fileka click c. Wuxuu kuu sameyn doonaa marka inuu kaaga qaado website-kaaga backup, insha Allah.
Wuxuu waqti yar uu qaadan doonaa, marka aad la sugno xogaa yar, si dulqaata insha Allah. Okay, markuu kuu dhameeyo backupka ama installationka, markuu kuu dhameeyo, waxaad samayn kartaa halkan click aad leedahay. Wuxuu ku samayn doonaa download uu ku samayn doonaa filekaaga, wuxuu kuu dhigi doonaa downloadkaaga uu kuu dhigi doonaa download fileka. Haddaad soo fiirino halkan, waxaad samayn kartaa inaad click aad siiso folderka. Waxaad samayn kartaa ama downloadka inaad tagto, waad arki kartaa. Fadlan ogow, kan waa backupka website-kaaga waay. Marka waxaad u baxsan kartaa magac gooni aad u baxsan kartaa. Halkan click aad leedahay, sorry, halkan waxaad samayn kartaa rename inaad dhahdo, magaca inaad ka bedesho, magaca aad ku qorato, meel gooniya inaad dhigato. Waa backupkaaga waay. Even 10 sano hadda waa ku laaban kartaa. Marka waxaan leenahay halkan asla tagno website-keeni, asla tagno hostingkeeni. Okay, hostingkeeni marka asla tagnay, waxa soo install garaysanay waa all in one kan aan soo install garaysanay. Fadlan haddii website-ka uu culus yahay, waxaad samayn kartaa inaad midkan aan ku siin doono aad soo upload garaysato. Add new plugin aad leedahay, add new plugin dheh, click sii halkan, click sii browse. Marka halkan waxaad leedahay browse aad leedahay, halkan browse taabo filekaaga aad halkan waxaad taaban kartaa all in one kan, click sii, waxaad leedahay install aad leedahay. Marka install aad sameyso, wuxuu ku sameyn doonaa marka inaad dhahdo active aad dhahdo. Intaas waay. Waxaad heli doontaa waa 100 gigabyte oo migration aad heli doontaa, waana cool waaye insha Allah. Midkaas waa isticmaali doontaa, 100 waaye. Waxaad leedahay update, halkan active aa kusoo qori doona, halkan active leh. Marka haddaan isla tagno all in one keena, waxaan samayn doonaa inaan halkan aan nidhaahno fileka click inaan siino, fileska inaan dhahno export mo, halkan import dheh, fadlan import dheh, sorry. Waxaad leedahay importiga click sii, fileka dooro, click aad leedahay, ama drag and drop aad samayn kartaa. Downloadku noo yaala, click aan leenahay, kan aan doorano. Okay, waa good. Marka wuxuu qaadan doonaa waqti yar uu qaadan doonaa, marka aad la sugno insha Allah. Dhameeyey. Marka waxaan leenahay halkan kaliya proceed aan leenahay bis, intaas. Wuxuu ku samayn doonaa migration uu ku samayn doonaa, intaan oo kaliya uu kugu samayn doonaa. Waqti yar inuu qaataa laga yaabaa sababtoo ah internetkaaga. Okay, waxaan leenahay halkan marka close aan leenahay. Inta aadan emailka aadan tagin website-kaaga, waxaan leenahay halkan settingka imo. Settingka markaa click aad siiso, okay, wuxuu ku keeni doonaa halkan uuna keenay. Marka waxaan samayn doonaa password iyo username inaan gelino. Passwordkan iyo usernamekan lagaa rabo ma aha kii aad soo samaysatay oo markaan soo install garaysanaynay WordPresskeena aan kusoo install garaysanaynay isheeg hostingka ma aha. Waxaa lagaa rabaa inaad geliso halkan waa midkii localka aan kusoo sameynay. Waxaan leenahay halkan admin. Sida loo bedelo waa idin tusi doonaa insha Allah. One two three aan leenahay, login aan leenahay, don't save dheh. Okay, halkan imow, adminka imow, waxaad leedahay admin aad leedahay, halkan click sii. Waxaad samayn doontaa halkan inaad imaado, halkan inaad imaado, allahuma salli ala Muhammad. Halkan imow, waxaad leedahay set new password aad leedahay. Passwordkaaga halkan ku qor fadlan. Maybe waxaan ku qori doonaa, maybe kan aan ku qoro, maybe kan ahaado, ama waxaad samayn kartaa inaad cancel aad dhahdo, set a new password inaan dhaho. Okay, kan waa qaadan kartaa, okay waay. Haddii aad kan aad qaadato strong waay, waxaad samayn kartaa inaad copy aad dhahdo, meel inaad dhigato. Okay, waxaan leenahay marka update aan leenahay, don't save aan leeyahay halkan. Okay, marka waxaan samayn karnaa halkan inaan dash settingkan tagno. Intaanan meel aan tagin, waxaan leenahay settingkan tag, waxaad leedahay permalinkan taabo, click aad leedahay, halkan imow. Waxaad dooran kartaa different sections waay. Waxaan dooran doonaa marka kana fiican. Kan sababta u fiican yahay waxaa ka mid ah postiga markaad soo dhigto ama alaabta magaca inuu ku daro. Tusaale ahaan, haddii lasoo search gareynayo Airport. Wuxuu sameyn doonaa magacaaga domainkaaga, tusaale ahaan kasmaal slash kasmaal.com/airport camal inuu usoo saaro aad ka arki karto. Marka saas darteeda loo qaataa. Inta kale waa ID uu siinaa kan ID ma rabno. Marka waxaan leenahay halkan save aan leenahay. Fadlan iska hubi halkan inuu custom basekan uu yahay. Save aan leenahay. Mar kale waxaad samayn kartaa inaad save aad dhahdo. Asla fiirino, waxaan isla tagi doonaa pluginskeena. Markaan tagno, waxaan leenahay kan migrationkan ku sameynay toolka halkan ka raadi all in one ka. Waxaan leenahay deactivate aad iska leedahay. Waxaad samayn doontaa inaad dhahdo sidiisaba oo delete aad iska leedahay. Haddii kale security ahaan uma ficno. Waxaad leedahay halkan click aad leedahay open site-ka si aad u arki karto. Yes, of course, waxaan ku haysanaa waa website-keenii. Halkan waxaan samayn karnaa inaan edit sameyno, inaan logodeena aan bedeli karno. Logada sida loo bedelo waa taqaanaa, hore casharan ugu soo qaadanay halkan. Good. Marka waxaan samayn doonaa inaan ku xirino payment. Waxaan leenahay halkan payment keliya noo dhiman saan rajaynayo. Halkaan aan imaanaynaa paymentiga. Waxaan leenahay WooCommerce-keena aan imaano paymentiga si aan u xirino. Is rajayn doonaa inay noo dhiman tahay oo keliya paymentiga. Waxaan ku xiran doonaa Stripe paymentiga iyo local paymentiga. Waxaan leenahay halkan imow, add new pluginka, pluginska imow, add new plugin dheh. Waxaad leedahay halkan Stripe ku qor, Stripe. Fadlan Stripe payment account ka sameyso. Waxaan leenahay kan aan install garaysan doonaa, install aan leenahay, active aad leedahay. Marka Stripe paymentiga, okay, Google-ka waxaad ku qori doontaa Stripe ku qor. Waxaan leenahay kan dooro Stripe payment. Markaan doorano, waxaad samayn doontaa inaad start now aad dhahdo, sign up aad ka samaysato, usernamekaaga iyo passwordka aad geliso. Ani already waa haystay. Waxaan leenahay sign in aad leenahay keliya. Hadda waxaa isticmaali doonaa waa live maaha, testaan isticmaali doonaa. Testigana waa sida test modekan isticmaali doonaa keliya. Test modeka ma kaar lacag laguma soo diraayo, waxaas dhan ma qaadanayo, sababtoo ah waa test waay keliya loo isticmaalaa. Halkan waxaan leenahay publish keyga aan qaadano, copy aan leenahay, websitekeena aan ku laabano. Markaan ku laabano dashboardkiisa, waxaan leenahay WooCommerce aan tagno. Waxaan leenahay halkan settingka aan tagno, WooCommerce click ama settingka halkan click, labadaba waa caadi waay. Marka wuxuu ku keeni doonaa halkan uu ku keeni doonaa. Waxaan leenahay halkan payment aan dooran doonaa payment. Haddii lacagta ay kaa tahay wadankaas aad joogto, haddaan generalkan ku laabano, lacagta waxaad ka dhigi kartaa halkan USD dollar aad ka dhigi kartaa. Sidoo kale halkan waxaad samayn kartaa, ma sii sharxi doono insha Allah. Halkan waxaad samayn kartaa inaad wadankaa rabto inaad shipping aad u sameyso, wadankaa rabto inaad productgaas aad ka iibiso. Waxaad samayn kartaa inaad sii doorato two wadan, two country inaad doorato aan kugula talin lahaa. Haddii aad all aad sameynayso waa caadi. Halkan waxaan leenahay payment. Haddaan ku laabano, waxaan leenahay Stripe aan doorano. Halkan waxaan dooran doonaa Stripe aan doorano. Waxaan leenahay Stripe, click click aad siiso. Haddaadan account aadan haysanin, waxaad leedahay create account aad leedahay. Haddii accountkaaga already aad haysatay sida anaga camal, waxaad leedahay enter aad leedahay. Halkan waxaan gelin doonaa live maaha, test aan gelin doonaa. Halkan waxaan leenahay test publishkii aan soo koobiyeysanay. Sidoo kale aan ku laabano halkan, waxaan soo koobiyeysan karnaa secretkeeni, copy aan leenahay. Waxaan leenahay marka secretkeeni copy aan leenahay, copy. Halkan saad u jeedo waxaa noo furan waa test mode-ka.
Waa test mode-ka, waa tijaabo waaye oo keliya. Halkan waxaan leenahay paste aan ku leenahay. Marka waxaan sameyn karnaa inaan dhahno halkan save aan dhahno. Okay, markaan save aan dhahno, inaan ka baxno. Sidoo kale asla samaysano sida localka loo sameeyo asagana. Waxaan leenahay halkan paymentiga aan ku laabano, paymentiga click sii. Markaad ku laabato, waxaad leedahay cashka kan, waxaad leedahay cashka click sii. Waxaad leedahay cashka click sii korkiis. Markaad siiso, halkan waxaad ku qori kartaa pay. Halkan waxaad ku qori kartaa pay with EVC. Okay, halkan waxaad ku qori doontaa numberkaaga. Walaal, saan u bixi, instructionka aad ku qori doontaa. Marka fadlan ku qoro numberka, ku qoro. Markaad ku qorato iyo ilaa iyo wax fara badan aad ku qori kartaa: numberka EVC-ga, numberka bangiga, numberka Somtelka, numberka Telecomka, waxaas dhan aad ku qori doontaa. Halkan waxaad leedahay waxaan iska tirtir. Marka inta aad ku qeexdo, waxaan leenahay save aan leenahay.